إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruusteennii ka mida taariikhda ambiyada. Waxaynu kusoo jiray qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa nebiga ugu karaamada badan sida rasuulkuu sheegay sala alla alay slam. Yuusuf oo Nebiyullaahi ah, ibnu Nebiyullaahi oo ah Yacquub, ibnu Nebiyullaahi oo ah Isxaaq, Nebiyullahi Isxaaq, ibnu Khaliilullah oo Nebiyullaahi Ibraahima calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu bartamaha kaga jiray qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Hore aynu usoo akrinay. Waxaynu kusoo guda jiray iyadoo oo qofkii dumar ahayd ee uu qabay ninkii boqorka ahaa, gabadhii mufasiriintu ay u bixiyeen Sulaykha, ay damacday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam in ay yacnihii wax ka daydo, oo isna Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas uu uga toobad keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sugay, oo boqorkii uu ku soo baxay Yuusuf iyadoo cayrsanaysa, oo qof ehelkiisa boqorkii marka uu gartii naqay, boqorkiina fahmay in qofka dulmiga waday uu ahaa xaaskiisa ee aanu Nabiyullahi Yuusuf ahayn calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna xadiis saaxinka ku yaalla wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Sabcatun yudilhum Allah", toddoba Ilaahay baa u hadheeya, "fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah", maalinta aan hadh jirin Ilahay hadhkiisa mooyaane. Waxaa ka mid ah imaamunka caadil. Waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliya, nin Ilaahay keligii xuseeyo, fafaadad caynaahu, ooyaya, cidlo ka ooyaya. Waxaa ka mid ah ninka saddexaad rajulun mucallaqun bilmasaajid, rajulun yacnihi mucallaqun maaratay qalbahu, nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay bilmasjid, idaa kharaja minhu xataa yacuuda ilayhi, markuu ka soo baxo mar walba wuxuu ka fikiraya inuu masaajidkii ku laabto. Waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fillah, laba ninoo ama laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday oo ijtamacaa calayhi wa tafaraqaa calayh, kalgacalkaas ku kulmay oo ku kala tegay. Wa rajulun tasadaqa bisadaqa, waxaa ka mid ah qofkii sadaqaystay sadaqo oo faakfaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh, sadaqadii buu qariyey ilaa midigtiisu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin waxa ay midigtiisu bixinayso. Waxaa ka mid ahaa wa shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray sidaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah rajulun dacathu imra'a, nin ay qof dumari u yeedhatay sidaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, gabadhaasoo daatu mansabin, u saaxiiba derajo sare iyo wajimaalin qurux. Fa qaala, wuxuu yidhi marka ninkii: "Innii akhaafu Allah", anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxa aad doontayna shaqo kuma lihi, uu yidhi. Toddobadaa qof waxay ka mid yihiin toddobada qof ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ee hadhkiisa mooye hadh kale aan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadhayn doono ayay ka mid yihiin. Calaa kulli xaal, guud ahaan Nebiyullaahi Yuusuf intaba wuu soo gelayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadday tahay maaratay khushuucdiisa iyo cabsidiisa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, iyo hadday tahay sadaqadiisii, iyo hadday tahay cibaadadiisii, iyagoo dadkao dhan mushrikiina waynu arki doonaa buu maaratay raacayaa millata, maxaan ku maaratay, aabihii iyo aabihii aabihii iyo awowgii Nabiyullaahi Yuusuf.
Uu raaci doonaa maaragtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa yacnihii Ilaahay dartii cidda yacnihii xaqa ugu yeedha ee dadka Ilaahay dartii u jecel buu ahaa. Dacwada iyo inuu diinta faafiyo buu jeelka u geli doonaa, waynu arki doonaa. Wuxuu ahaa mid sadaqo badan oo ehelkiisii iyo ilaa aabihii ilaa reerkoodii ayuu Masar soo gelin doonaa. Ilaahay cibaadadiisa ayuu ku barbaaray. Qofkii dumar ahaa ee u yeedhatayna waa kaa Ilaahay ka badbaadiyey. Marka yacnihii toddobadaba uu soo gelayaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baaba nebi ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Yuusuf waxaynu maraynay iyada oo Ilaahay uu ka badbaadiyey gabadhii yacnihii roorsatay ee rabatay inay dhibaatada u geerisato, walciyaadu billah. Ninkeediina uu fahmay casiiska ahaa in dulmiga iyadoo ay waddo, markii la arkay qamiiskii oo xagga dambe ka jeexan iyadoo cayrsanaysa. Arrintii marka waa taqaanaa madaxda, way faaftay. Arrintii maxay ku faaftay? Magaaladii waxaa ku faaftay imra'atu alcasiiza, ninkii gabadhii boqorku qabay ee yacnihii casiisadda ahayd ayaa wiilkii yaraa ee qulaamka ahaa ee maxaanku dhaha ay haysteen ayay damaaciday oo ay istiri wax ka day. Arrintiibaa maaragtay dumarkii iyo adduunkii iyo jaraa'idkii iyo saxaafadii oo dhan maxaan ku dhaha ku faaftay, oo magaaladii buuq baa galay. Allahu akbar, buuq weyn baa magaaladii galay. Marka si buuqaas ay uga jawaabto ayaa waxay samaysay gabadhii boqoradda ahayd inay casuunto dumarkii magaalada joogay oo dhan, casuumad ugu yeedho. Marka ijtimaacu nisaa'i Misr cinda imra'ati alcasiiza, diyaafad weyn bay dhigtay si ay u tusto dumarkani yacni xaaladeeda inaanay xaalad ciyaar ahayn. Ninka meesha joogay damaacidayna waa Nabiyullaahi Yuusufe, inaanay xaaladiisu xaalad caadi ahayn. Lidaalika Ilaahay baa Qur-aanka isagoo arrintaa inoo sawiraya wuxuu yidhi: wa qaala niswatu fi lmadiina, dumarkii magaalada joogay baa waxay ku sheekaysteen imra'atu alcasiizi, gabadhii boqorku qabay ee dalka Misr oo dhan haystay ayaa turaawidu fataaha, addoonkeedii yaraa ayay maxaan ku dhahdaa damaaciday, can nafsihi, naftiisa. Qad shaqafaha, waxaa la yidhi waxaa daboolay qalbigeeda xubbaa, kalgacal ay addoonkeeda yar u qabto. Dumarkii marka maxay dhahdeen? Laba dumar xorehe, innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin, wax aan dhaqanka dhici jirin oo foolxun bay gabadhaasi samaysay bay dhahdeen. Waa arrin aada u foolxun bay dhahdeen, in addoon yaroo gurigaaga jooga adigoo boqorku ku qabo aada istiraa wax ka day, waa ceeb bay yidhahdeen. Falamaa samicat bimakrihinna, markay maqashay dhagartoodii, arsalad ilayhinna, dumarkiibaa ay u cidirtay oo waxay samaysay xaflad weyn. Wactadad lahunna muttaka'a, meeshii qof waliba uu ku dangigsan lahaa iyo golaha meeshii uu ka fadhiisan lahaa iyo miisaskii loo xidhi lahaa oo dhan bay u diyaar garaysay. Wa aatad kulla waaxidin minhunna sikiina, mid kastana midi xiiraysa oo afweyn ayay u soo diyaarisay, oo iyadoo leh midida maaragtay ama waxa lagu cuno ama hilib ha lagu jaro iyo wixii lamid ah, iyadoo rabta in maxaan ku dhaha shaqo midida lagu qabto. Kadib xaaladaas iyagoo dumarkii shaqadii mididii gacanta ku haya oo howlihii ku howlan ay ugu tala gashay ayay Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la yidhi usoo labistay. Nebiyullaahi Yuusuf waynu arki doonaa rasuulku inuu yidhi sal ly slam markii uu Alisraa walmicraaj la dheelmiyey, waxaan ku soo maray yacnihii samaawaadka sare mid ka mida Nebiyullaahi Yuusuf oo waqad uutiya shadrulxusn, iyadoo quruxda kala badh la siiyey gebi ahaanba. Nebiyullaahi Yuusuf baa amar bay siisayoo sida Ilaahay Qur-aanka inoo cabiray, wa qaalat ukhruj calayhinna bay ku tiri, soo bax. Falamaa ra'aynahu, dumarkii meesha lagu soo ururiyey baa Yuusuf ku kediyey quruxdiisa. Lidaalika falamaa ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, wuu ku weynaaday, walciyaadu billah. Wa qadacna aydiyahunna, siday u fiirinayeen isagii bay gacmihii jareen. Wixii ay gacmaha ku googoynayeen indhahoodii halkay ka fiirin lahaayeen bay Yuusuf bay ku dhaygageeno, gacmahoodii baa dhiiggu shalakhyidhi. Waa kow. Wa qulnaa xaashaa lilaah, arrintani caadi maaha bay yidhahdeen. Saasay ka dhigantay.
Maa haadaa, kani maaha, basharaa, qof bini aadana kani ma aha bay yidhahdeen. In haadaa, kani ma aha, ilaa malakun kariim, malag mooyaane. Insaanka qalbigiisa waxaa ku jirta malaa'igtu ama malagu inuu wax qurux badan yahay, waa tasawur. Lidalika waxay dhahdeen bashar maaha, waa malag bay yidhahdeen. Allahu akbar. Gartii bay ka heshay marka, ila iyadu waxay wax ku cabiraysaa iimaan ku cabiri mayso, akhlaaq iyo kitaab ku cabiri mayso, waxay ku cabiraysaa gabadh taajirada oo ladan oo dheregtay oo shahwaadka iyo waxyaabaha nafteeda ay ugu raaxayn lahayd daba cararaysa. Dumarka laftooduna quruxda iyo wixii, maxaan ku dhaha, saasoo kale naftu raalli ka tahay ee nafahooda ay ugu raaxayn lahaayeen ayuunbay yacnihii taskiinayaan oo ay wax wanaagsan u arkaan. Markay ogaatay inay gartii ka heshay oo dumarkii suuqa ka caayayay Ilaahay uu cajaa'ib iyo wax la yaab la tusay, ayay garteedii naqsato. Waxay tidhi: qaalat fadalikunna, kaasi kiini weeye, allatii lumtunanii fiih, kii aniga aa igu dhaleecaynayseen ee aniga aa dhib iigu tiirinayseen, qadiyaddu waa tii. Walaqad raawadtuhu, wallaahi anaa doonay, sidaa idinba aa ula yaabteen quruxdiisa ee gacmihiinnii dhiiggu shalakhda hayo ee ay isaga hanan kari weydeen inaa isaga daawataan, wixii gacantaa ku hayseenna hadda bal u fiirso, gebi ahaanba uu maskaxdiinnii uga baxay, ayaa anigana ay duruuftani ila soo gudboonaatay bay tidhiyo. Walaqad raawadtuhu, anaa doonay, can nafsihi oo fastacsama, cidda i diiday ee aan u taagiya maaro laayahna waa isaga bay tiri. Waxba la kala qarsan maayo maanta, leanna iyana sir bay ka haysaayo. Dumarkii waa kuwan faraa googooyey ee Yuusuf iska hanan kari waayey. Iyana marka waxay garteedii naqsatay in ay aragtay, Allahu akbar, inay aragtay waxa meesha yacni ka dhacay inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, wax rasmi ah oo aanay marnaba, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, iska hanan karin. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxay ku tiri dumarkii, waxay ku tiri: anigaa doonay ninkan, isagaana i diiday, oo maxaan ku dhahdaa, hadduu maaragtay yeeli waayana waxay odhanaysaa waa la xidi doonaa, waa la xidi doonaa, oo haddii uu yeeli waayo ta ku dhacda isaga ayaa ka sheekayn doona. Allahu akbar ayay odhan doontaa. Maxay ku tiri marka iyadoo warkii sii wada? Wala in lam yafcal, haddaanu samaynin, maa aamuruhu, ninkan waxaan amraayo haddii aanu samaynin, layusjananna, wallahi, laamku waa laamulqasm, nuunta dambe ee yacnihii, maxaan ku dhaha, shadanina waxay faa'iideynaysaa yacnihii adkayn. Wallaahi bay tidhi, oo wallaahi waa la xidhi doonaa, oo waa la xidhi doonaa, oo jeelka ayaa la gelin doonaa. Wala yakuunan, wallaahi wuxuu ahaan doonaa oo ahaan doonaa min asaaqiriina, kuwa la dulleeyo, haddii aniga maanta aanu iyeelin oo waxa aan ka rabo aanu ii furin bay ku tiri. Mufasiriinta qaar baa yidhahdaa dumarkiibaa xataa qaarkood ee ergo ugu dirtayoo Yuusuf siri ku qanciya, war gabadhan sayidadda ah yacni maaragtay iska kaahanan karmaysee, waxay ku leedahay iska aqbal. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa macsuum Ilaahay dhowray oo nebi ah, yacnihii kaydkii dumarka iyo kaydkii boqoradda iyo kaydka shaydaanka iyo kaydka shahwada Ilaahay uu ku abuuray. Ilaa qof kasta oo dhalinyaro ah 17 jir buu ahaa baa layidhi. Ragga dhalinyaradu markay yacnihii ay raggu qaan gaadhaan inay baaluqaan, 17 jir iyo 18 iyo 29 iyo waa marka raggu uu dumarka ugu maaratay kalgacalka badan yahay, lianna dareenkoodii iyo hormoonadoodii iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ayaa maaragtay gebi ahaanba ku jira, ayaa gebi ahaanba ku jira oo maaragtay yacnihii. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan oo ah yacnihii duruufta uu ku jiro oo dhan Ilaahay baa, maxaan ku dhaha, ka badbaadiyey. Ilaahay ayaa ka badbaadiyo xooggaas, yacnihii hadday tahay dheecaanadiisa iyo hormoonadiisa, hadday tahay dheecaanadiisa iyo hormoonadiisa, hadday tahay ibliiska Oo dabada ka wada arrintan, yacni gebi ahaanba, hadday tahay dhalinyaranimadiisa, hadday tahay dumarka iyo maxaan ku dhahdaa xulafadan isugu timi ee arrinta ku qancinaysa, hadday tahay ibliiska lacnatullaahi calayhi, hadday tahay guriga uu joogo oo gabadhani gacanta ku hayso, wax allaala waxa duruufo haysta oo dhan oo aanu ka lug bixi karin, gebi ahaanba aanu ka lug bixi karin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, Nebiyullaahi Yuusuf qaala, wuxuu yidhi Nebiyullahi Yuusuf: "Rabbi eeyaa rabbi, rabbigayow, assijnu in lay xidho ayaa axabu ilaya, anigu aan ka jecelahay, mimaa yadcuunanii ilayh, waxay iigu yeedhayaan xumaanto ah in aniga lay xidho oo jeelka aan galo ayaa iiga fiican," buu yidhi. "Wa ilaa tasrif canii, haddii aanad iga iilin oo aanad iga celin, asbu ilayhinna, iyaga xaggooda ayaan qaban doonaa, wa akun min aljaahiliin, wa akun min aljaahiliin. Inta aan xumaantadaa ku dhaco ayuu dabadeedna maaragtay aan halaagmi doonaa. Lidaalika waxaan jecelay, Ilaahayow, in aad maxaan ku dhahdaa maaragtay aniga jeelka laygu xidho oo aan kaga badbaado waxa dhacaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey jeelkii. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh wa ilaa tasrif canii kaydahunna. Ilaahow, haddaanad kaydkooda iyo dhagarta ila maagan yihiin aanad iga badbaadin, asbu ilayhinna, iyagaan u iilan, waakun min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ahe adiga ku caasiya ayaan ka mid noqon doonaa. Ilahay wuxuu ihi fastajaaba, wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala lahu Yuusuf rabbuhu rabbigii, fasarafa, wuu ka iilay, canhu xaggiisa, kaydahunna, dhagartoodii buu ka iilay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baa dhagartii ka iilay oo xaggee la geliyey? Xariirtii iyo sariirtii quruxda badnayd iyo boqortooyadii. Nebiyullaahi Yuusuf muxuu ka doortay? Jeel inuu galo. Jeelka ma taqaanaan xilligaa jooga ee faraacinadu dadka ay maaratay ay ku leyn jireen? Waa meel aan yacnihii naxariis iyo nabad iyo cunto iyo caafimaad iyo nabadgeliyo iyo khayr iyo raaxo aanay oolin, oo uu yaallo halaag iyo dhibaato. Jeelasha inta badan waxaa soo gala dadba dadka ay ka akhlaaq xun yihiin, waxaa soo gala tuugta, waxaa soo gala ragga ragga wax ka daya, waxaa soo gala cid allaale ciddii xumaanto adduunka lagu soo xidhay. Hadduu shaydaan joogo, shaydaanka waxaa laga helaa jeelasha, walciyaadu billah. Haa, allahu akbar. Hadduu shaydaan joogo, xaggee laga helaa? Jeelasha ayaa laga helaa, walciyaadu billah. Jeelka noocaasa baa Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ka doortay? Xariirtii iyo xumaantii gogosha loo dhigay ayuu ka doortay. Waana iimaanka. Allahu akbar. Waana iimaanka ayaa keenaya. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam rabbigii waa ajiibay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahun, kaydkii buu Ilaahay ka leexiyey. Innahu huwa samiicu, maxaa yeelay Alle waa Ilaaha maqaalka badan oo alcaliimu cilmiga badan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay jeelkii. Markuu jeelkii galay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka bilaabay shaqadiisii, leanna dadka ducaadda ah, ambiyada iyo ahlulkhayrka, meel kasta oo ay joogaan, iyagu waxa ay ka faa'iidaystaan wixii Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Lidaalika jeelka wuxuu ugu galay dadkii gaalada ahaa. Waxa uu rabaa marka dheeftii yacnihii uu ku lahaa Ilaahay, yacnihii naxariistiisa iyo nebinimadii Ilaahay uu ka dhigay iyo iimaankii uu siiyey iyo qoyskoodu shaqaduu qaban jiray ayuu jeelka gudihiisa ka bilaabay. Waa ko uma badaa lahum min bacdi maa ra'aw laayaati layusjanannahu baa layidhi xataa xiin. Boqoraddii iyo boqorkiis qabay ayaa shiray. Oo maxay ku shireen? Waxay ku shireen, waxay dhahdeen: "War baa galay suuqa inoo galay, reerkeenina waa ceebaysan yahay." Si markaa Nebiyullaahi Yuusuf loo moodo isagu inuu islaanta wax ka dayey oo uu khaldanaa, Waa inaynu maxkamad kusoo ognaa, bay yidhahdeen, waa inaynu jeelka u diraa. Boqorku marka muxuu rabaa? Cirdigiisi iyo sharaftiisii, qoyskiisa inuu badbaadiyo oo Yuusuf uu kaga dhigo waxa loo yaqaano scapegoat, inuu Yuusuf kaga baxsado mashaqada. Islaantan boqorku qabaana maxay doonaysaa? Maadaama Yuusuf uu diiday wixii ay ka rabtay, iyaduna inay Yuusuf soo ciqaabto oo hadhow markuu jeelka ka soo baxo uu yacni waan waan iyo waxay doonaysay ka aqbalo, walciyaadu billah. Lidaalika odaygii iyo islaantiis qabee boqorradahaa ee dalka haystay baa shiray, siduu Ilaahay noo sheegay. Uma badaa lahum, waxaa u muuqatay qoladii boqortooyadii, min bacdi maa ra'ow la aayaati, markay calaamaadkii iyo wax walba arkeen iyo suuqa warka u galay iyo duruufaha, baa waxay go'aansadeen layas maaratay layasjununnahu, maxaan ku naha, la xidhe oo la xidhee, xataa xiin, muddo waa in jeelka la geliyaa bay dhaheen, si boqortooyadeenna iyo reerkeennu uu u badbaado. Wa dakhala macahu sijna fatayaani, dadkii jeelka la galay waxaa ka mid ah laba wiil oo dhalinyaro ahoo boqorka u shaqayn jiray, oo yacnihii waxay kuug bay u ahaayeen, waxbay u shaqayn jireenoo cuntaday u karin jireen iyo wixii la mid a. Labadii wiil ayaa waxay arkeen riyooyin. Nabiyullaahi Yuusuf waxyaabaha Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah wuxuu cabiri jiray calayhi salaatu wasalaam, riyada ayuu cabiri jiray, riyada ayuu cabiri jiray. Waa kow. Qaala axaduhuma, mid iyagii ka mid a baa wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday innii araa acsiru khamraa." Waana la xidhay oo labadaba jeelka maxkamaddii weli maaragtay in la dilaayo iyo marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, labadii wiil ee boqorka u shaqayn jiray ee kuugta u ahaa ayaa waxay la soo galeen jeelka. Marka jeelka ummado badan baa ku jira oo Nabiyullahi Yuusuf oo xaqa ugu yeedhaya, laakiin labadan wiil qisadii qoyska boqortooyada ayaa ku tacalluqda. Marka mid baa wuxuu ku yidhi, qaala axaduhuma: "Innii araanii acsiru khamraa." Anigu waxaan arkay, buu yidhi, anigoo inta laysii daayey boqorkii yacnii u shiidaya ama u samaynaya yacnihii canab khamri uga samaynaya, ila kuug buu ahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: "Innii araanii axmalu fawqa ra'sii khubsa." Waxaan riyo isku arkay anigoo madaxa ku sita bahasha loo yaqaano muufo ama canjeero, oo ta'kulu dayru minhu, shimbiro ay marka canjeeradaydii ama muufadaydii ay cunayaan. Nabi'na maaratay bita'wiilihi, Yuusufow nooga waran riyadan iyo macnaheedu wuxuu yahay. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu kuu aragnaa inaad ka mid tahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan. Allahu akbar. Qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: "Laa ya'tiikumaa tacaamun, cunto laydiin keeni maayo, tursuqaanihi, laydinku arsaaqi doono, ilaa naba'tukumaa, waan idinka warrami doonaa, bita'wiilihi, cuntadaas marka laydiin keeno ayaa inta aan fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax iga garansiin doonaa, sida culimada qaar yidhahdeen, qabla an ya'tiyakumaa daalikumaa, inta aanay idiin iman. Macnaha waktigii cuntada loo maaratay loo keeniyey baa maaratay wakti ka dhow ayaan isku dayi doonaa riyadiinan inaan cabiro, oo weliba qabla an ya'tiyakumaa, intaanay idiin iman, daalikumaa min maaratay ayaan idiin sheegi. Daalikumaa waxa ay ii sheegteen oo ah midkiinna inuu khamri boqorkii siinayay oo uu boqorkii la joogay, midkiinna inuu madaxa ku siday muufo ama canjeero ay marka shimbirihii dusha ka cunayaan. Daalikumaa, labadiinaas wixii ay ii sheegteen, mimaa callamanii Rabbii, wuxuu ka mid yahay wixii Rabbigay baray. Maxaa yeelay innii taragtu, waxaan ka imi anigu oon ka tegay, millata qowmin, qowm diintood waan iskaga tegay, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynahayn. Ilay boqortooyadani Ilaahay may rumaysneen oo gaalay ahaayeen, anigu kuwaan maan raacin, buu yidhi. Wa hum bilaakhirati hum kaafiruun, qoomamkan aan la noolahay waa qaar Ilaahay ku gaaloobay oo aakhira aan rumaysnayn. Waatabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbayaashaya diintoodii, sida Ibraahiim calayhi salaatu wasalaam, wa Isxaaq baan raacay, wa Yacquub baan raacay. Maa kaana lanaa an nushrika billaah, annagu ma nihin dad Ilaahay u shariig yeela, min shay, shay ugu shariig yeela.
Dalika min fadli illaahi calayna, taasi waa guusha Ilaahayna siiyey iyo dheeraadka, iyo wa cala annaasi, dadka in badan oo Ilaahay rumaysa, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, laakiin dadka badankoodu xaqa ma qaataan. Marka Nebiyullaahi Yuusuf dadkan wuxuu u sheegayaa oo uu ka faa'iidaysanayaa in aanu dadka waxba dheerayn, marka laga reebay inuu yahay qof ahlul iimaan ah, reerkooduna ay yihiin ahlul iimaan, hadday tahay aabbayaashii iyo awowyadii oo Ilaahay dad ku xidhan uu yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto maadaama isaga ay u baahan yihiin oo riyadii ay arkeen ay rabaan inuu Nebiyullaahi Yuusuf u fasiro. Ma doonayo bilaash inuu ugu fasiro, wuxuu doonayaa inuu xaqa Ilaahay uu ku soo dhoweeyo, oo sababta uu iyaga uga fiican yahay ee Ilaahay uu u baray aqoontan, ee Ilaahay xumaanta uga badbaadiyey, ee Ilaahay khayrka maaratay uu siiyey, inay tahay inuu yahay qof isagu tawxiidka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo caqiidadiisa haysta. Dadkan kale ee jeelka ka buuxa iyo ummadda reer Masar iyo boqortooyadii iyo dadkan soo xidhana ay yihiin dad mushrikiina oo khayrlaawayaala oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, garabkiisa uu ka baxay subxaanahu wa tacaala. Lidalik buu rabaa inuu ka faa'iideeyo, dacwada uga faa'iideeyo. Yaa saaxibaya sijni buuri, intaanu masaladii u sheegin. Lidaalika innaga maxaynala gudboon? Qof kasta oo muslin ah, haddaad qurux leedahay, haddaad codkaagu macaan yahay, haddaad cilmi leedahay, haddaad caqli leedahay, haddaad oday tahay, haddaad yacni iimaan leedahay, haddaad yacnihii tacliim baratay maadiya, haddaad mid diiniya baratay, haddaad suugaanyahan tahay, haddaad indheergara tahay, waxaa la rabaa wax kasta oo Ilaahay uu kugu manaystay oo aqoona oo aad bulshada dheer tahay inaad Ilaahay diintiisa iyo wanaagga in dadku qaato aada ugu khidmayso. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu rabaa dadka inuu keeno ra'yigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda in dadku ay Ilaahay rumeeyaan, si marka isaga waxay uga baahan yihiin uu marka isna wax uga taro, dadkuna ay Ilaahay u abuuray cibaado. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi: yaa saaxibaya sijn, war labadaydan saaxiibee jeelka igula jirew, a arbaabun, ma rabbiyo, mutafariquuna, kala tagsan oo dadku ay caabudaan oo baadila miyaa khayrun khayr badan, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mise Ilaaha keligii ah ee adduunka abuuray? Maa tacbuduuna min duunihi, ilaahan sokadii maaratay ilaah, maa tacbuduuna min duunihi, ilaah sokadii caabudi maayaan dadku, ilaa asmaa'an, magacyo mooyaane, samaytumuuha, aa magacowdeen, antum idinku iyo wa aabaa'ukum, aabayaashii idinka horreeyey, maa anzala allaahu bihaa min suldaan. Baadilka caqiidada ah ee dadku ay camirayaan, Ilaahayna u shariig yeelayaan, Ilaahay wax xujaa kuma soo dejin. Inilxukmu, buu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, xukunka waxaa iska leh ilaa lilah, Ilaahay keligii baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Amara, wuxuu amray, anlaa tacbuduu, Ilaahay wuxuu ina amray inaan la caabudin ilaa iyahu, isaga mooyaane. Daalika, taas inaa isaga keligii caabudaan. Hadda weli riyadii uma fasirin, weli waxay doonayeen uma sheegin. Daalika, kaas ayaa addiinu, diintii, alqayim, wanaagsanayd. Dadku moogtahay had iyo jeer macnaha diinta asalkaa iyo cibaadada dadku uma soo jeestaan. Bini aadamku had iyo jeer waxay jecel yihiin, bini aadamku waxay jecel yihiin waxyaaba iska koob kooban, in yacni jannada la iska geliyo, in qisa yar looga sheekeeyo, inaan la dhibin. Haddaba la fiirso, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni cibaadadiisa iyo mashaqadiisa iyo jihaadkiisa iyo sadaqadiisa, meesha dhibtu taallo ayaa dheeftu taallaa. Lidaalika baa wuxuu ku leeyahay: war waxaanaa caabudaysaan iyo sheekooyinkan soke ee, maxaan ku dhahdaa, awrursateen iyo magacyadanaa la baxdeen iyo waxaan aa qusacbalaadkan ay isu keenteen, waa wax idinka iyo aabbayaashiin aa abuurateen. Ilaah wax shaqa uu ku leeyahay maaha, beri baanu ka yahay, wax xujo aana kuma soo dejin, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kow. Daalika waxa weeyaan maaratay wuxuu ilahay idin amray inaad keligii caabudaan. Dalika diinu lqayim, taas baa diinta toosan ah, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun, lakiin dadka badankoodu garan maayaan baa layidhi. Yaa saaxiibaya sijin, hadduu warkii u sheegay labadayda saaxiibee jeelka buuri: amaa axadukuma, midkiin miyaa, fayasqii rabbahu khamraa, midkiin inta la sii daayo ayuu sidii caadada u ahayd inta kuugnimadiisii dib loogu celiyo ayuu boqorka khamriga u shushubi doonaa oo u miiri doonaa. Wa ama alaakharu, kan kale miyaa, Ee arkay in shimbiruhu madaxiisa canjeeradu ku siday ay cunayeen, fa yuslabu, waa la deldeli doonaayo, waa la salbin doonaayo, tiirka ayaa lagu xidhi doonaa oo waa la dili doonaa. Oo fa ta'kulu tayru, shimbiraha canjeerada cunaya waxay ahaayeen, waxay ka cuni doonaan min ra'sihi, marka la deldelo maskaxdiisa soo daadata ayay shimbiruhu cuni doonaan. Qudiya alamru, amarkii waxaa lagu dhameeyey maxkamaddii, alladii fiihi tastaftiyaan. Sidii Nebiyullaahi Yuusuf ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa midna waa la sii daayey oo boqorkiibuu ku laabtay, kii kalena inta la deldelay baa shimbiruhu maskaxdiisii ka dhargeen. Laakiin calal aqal Nebiyullaahi Yuusuf tawxiidkiibuu usii laqimayoo inay dacwadii qaateen baa Ilaahay laga rajaynaya oo calal aqal ay badbaadeen. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii intaasi ay dhacday ee umuurtii sidaa loo xukumay ayaa wa qaala liladii, wuxuu ku yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, danna annahu naaji minhuma, kii Ilaahay badbaadinayey ee la sii daayey ayaa wuxuu ku yidhi: "Udkurnii cinda rabbik." Boqorkii markaad u tagto inaan riyada sidaa idinku fasiray oo arrintuna sidaa u dhacday u sheeg buu yidhi, si maxaan ku dhahdaa haddii loo baahdo waxyaabo in riyo la fasiro iyo lamida maaratay aan ugu fasiro oo lagaba yaabo Ilaahay maaratay inuu jeelkan igaga saaro saas oo kale. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaankii baa ilowsiiyey ninkii, ilay weli fidnadii, maxaan ku dhahdaa, Nebiyullaahi Yuusuf ay rabeen naaguhu inay fidneeyaan oo ay xumaanto ku sameeyaan baa taagan. Ilaahayna wuxuu doonayaa in uu ka badbaadiyo addoonkiisa. Hadda balu fiirso, yacni fidno kasta. Lidaalika fa ansaahu shaytaan, shaydaanku inuu ilowsiiyo oo aanu boqorkii u sheegin arrinta Nebiyullaahi Yuusuf baa dani ugu jirtayoo Ilaahay baa arrintaana xukmiyey. Dikra rabbihi, inuu boqorkiisii arrintii u sheego shaydaankaa ninkii ilowsiiyey. Fa labitha fi sijni, jeelka ayuu joogay Nebiyullaahi Yuusuf bidca siniina, ilaa 7 sano ayuu ku jiray bay dhahaan culimadu mufasiriintu, ilaa 7 sano ayuu ku gaadhay. Laakiin markii Ilaahay la gaadhay xilligii jeelka laga soo saari lahaa, Ilaahay isaga ayaa axdaafta abuura. Allahu akbar, isaga ayaa abuura. Waa kow oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa qisooyin la yaab leh, qisooyin la yaab leh buu keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qisooyinkaa la yaab kale waxaa ka mid ah boqorkii dalkaba iska lahaa ee Nebiyullaahi Yuusuf uu la shaqayn jiray jeelka kusoo riday ayaa muxuu ku riyooday riyo la yaab leh. Oo riyadaasi maxay ahayd? Ilaahay baa inooga qisoonaya. Wa qaala almeliku innii araa sabca baqaraatin simaanin. Boqorkii wuxuu yidhi maalin intuu soo toosay buu dadkiisii khudbeeyey iyo golihiisii wasiirada. Warnimaya, waxaan xalay ku riyooday buu yidhi sabca baqaraatin simaanin, toddoba neefoo lo ah oo dhergay oo ya'kuluhunna cunaya sabca cijaafun. Waa kow. Mee waxaad tidhahdaa qaala almeliku innii araa sabca baqaraatin simaanin, waxaan arkay toddoba maaratay neef oo lo ah oo ya'kulnahunna, toddobadaa yacnihii buurbuuran waxaa cunaya sabcun, toddoba ayaa cunaya, cijaafun, yacnihii weyd ah oo abaari ku dhacday. Yacnii toddoba neef oo lo ah oo naaxay oo toddoba yacnii naxiifi ay cunayaan ayaan arkay buuhi. Waa kow. Wa sabca sumbulaatin khudrin, waxaa kaloon arkay buu yidhi toddoba madax. Madax baa la yidhahdaa madaxan geleyda marka uu soo baxee sabuulka. Waxaan arkay buu yihi toddoba sabuul oo madaxya ah, sabuulkan maaratay laga dhilo ama laga gooyo, maxaan ku dhahdaa, maaratay calceenta, dabadeedna dabka lagu dubto, yacni ayaa sumbulka la yidhahdaa. Marka toddoba madax baan arkay buu yidhi, kow, oo khudrin cagaaran, wa ukhara yaabisaatin, iyo toddoba kale oo madaxoo iyana abaar yacni qalalay ayaan arkay buu yidhi. Yaa ayuha almala'u, waar dadkiiyow maaragtay, aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Waar wax allaala wixii riyo yaqaanow ee dalkayga ku noolow isu kaalaya oo riyadaa cabira buuri. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, adqaathu axlaamin, waxaanaad ka sheekaynaysaa waa riyooyinka kuwa shaydaanka ka dhasha ee aan maclaha lahayn Ee adqaasta waxaa la yidhahdaa riyooyinka qaar, haa, waxaa la yidhahdaa riyooyinka kuwa aan la fasiri karin ee aan macnaha lahayn, haa, ee aan macnaha lahayn. Wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, waxay dhahdeen annagu ma nihin, wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami, riyooyinka axlaamta noocaasa, bicaalimiin, qaar cilmi ku leh ma nihin bay yidhaahdeen. Markaanu dhinac walba kaga nimi. Wa qaala aladii najaa minhumaa, labadii wiil ee jeelka mid laga soo daayey, midna madaxa laga gooyey, sidii Nebiyullaahi Yuusuf uu ugu fasiray riyadii, ayaa wuxuu xasuustay arrintii. Lidaalika wa qaala aladii najaa minhumaa, labadii kii badbaaday ee boqorka kuuga u ahaa, wadakara bacda ummatin, oo muddo kadib xasuustay markii riyadini soo baxday, ayaa boqorkii ku yidhi: "Ana unabi'ukum, anaa idinka warrami doona, bita'wiilihi, riyadani macnaheedu waxay tahaye, fa arsiluun, boqorow ifasaxoo idir aan Yuusuf la kulmee." Arrintii marka iijaas baa Qur-aanka ku jira. Boqorkii waa yaabay. Ninkii fasax baa la siiyey, orodoo tag baa la yidhi. Ninkii waa tegey, jeelkuu Yuusuf ugu yimi. Yuusuf buu la hadlay. "Yuusufu ayuha sidiiqu, Yuusufkii runta badnaayo, aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin, noo fatwood," buu ku yidhi, "toddoba neef oo lo-ah oo buurbuuran oo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun, toddoba weydi ay cunayaan, wa sabcu sumbulaatin khudrin, iyo toddoba madaxoo, maxaan ku dhaha, galley ah, iyo wa ukhra, qaar kaloo toddoba madaxoo kaloo yaabisaatin qalalan oo iyana meesha maaratay uu ku riyooday boqorkii. Lacallii arjicu ila annaas, waxaa laga yaabaa markaan yacni macnahan la noqdo inaan dadkii kula laabto oo lacallahum yaclamuun, ay ogaadaan waxyaabaha ku soo socda ee dhacaya. Qaala Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, xaasid maaha. Dadka ahlulcilmiga maxaa lagu yaqaanaa ee ahlul iimaanka ee aqoon-yahanka ah? Maaha dad ka ganacsada maaratay diinta ama yacnihii garashadooda ama caafimaadka ama khayrka ama bulshada waxay u tarayaan, lianna qofku waa inuu bulshadiisa mar walba Ilaahay ku xidhaa. Mar walbana Rasuulku wuxuu yidhi maaratay: "Axabu nnaasi ila Allah," Ilaahay insaanka wuxuu ugu jecel yahay, "anfacahum linnaas," dadka dadka ugu intifaaca badan leh. Marka Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi, waa dadka dadka ugu intifaaca badan leh. Yacni inta badan waa voluntary. Wuxuu doonayaa inuu bulshada jahliga ka saaro, nuurka Ilaahay u saaro, dhibaatooyinka kusoo socda u sheego, wixii wanaaga kala qayb qaato. Jeelka gudihiisa wuxuu ugu jiraa in wanaag dhasho oo uu xumaan ka fogaado oo ninkii koriyey aanu gogashiisa wax xumaana ku samayn. Lidaalika wuxuu u xidhan yahay waa maaratay waa wanaagga. Wuxuu maaratay rabo inuu ka shaqeeya waa wanaagga. Wuxuu dadka jeelka dhexdiisa ugu sheegaya waa wanaagga. Qofka u yimaada wuxuu kula kulmayaa waa wanaagga. Dadka dibadda joogana wuxuu usoo dirayaa waa wanaagga. Wuxuu la nool yahay wanaagga. Waa dadka saalixiinta ah iyo dadka ducaadda ah iyo dadka Ilaahay jecel yahay baa dhaqankoodu sidaa yahay. Lidaalika markiiba wuxuu ku yidhi, muu xaasidine, qaala tasracuuna 7 siniin, 7dan sane ee imaka bilaabmi doona waa beeranaysaan buu yidhi, oo waa 7 sanoo barwaaqo ah ayay noqonayaan, da'ban oo isdaba socda. Ee famaa xasadtum, waxaad ku tiraa boqorka, wixii xasiid iyo aa soo goosataan ee beeraha idinka yimaada, fadaruuhu fii sumbulihi, yacni ha kala dhilina ee sumbulkiisa iyo macnaha madax kasta oo yacnihi maaratay midhihii ay ku jiraan galkiisa u daaya oo ha kala dhilina, maaratay maaratay u daaya, maxaan ku dhahdaa, maaratay ilaa qaliilan, wax yar mooyaano, mimaa ta'kuluun, waxa yare aa cunaysaan mooyaane, inta kale iyagoo galkii ku jira si aanay idinka dayacmin, waxbaa soo socdee daasta buu yidhi. Suma ya'tii bacda dalika, intaa ka gadaal waxaa iman doona sabcun shidaadun, 7 sano oo abaaraabaa iman doona. Ya'kulna, waxay cuni doonaan, maa qadamtum, waxaa hormarsateen, lahunna, 7dan sano wixii aa kaga tagteen galalka ee idiin kaydsanaa baa 7da sano ee soo socda aa cuni doontaan. Ilaa qaliilan mima tuxsinuun, wax yar oo markaa idinka hadhi doono mooyaane, wax yar oo idinka hadhi doono mooyaane. Macnaha 7dan sano, 7da sano ee barwaaqadaa kaydkooda baa toddobada abaartaa ku dhaafi doontaan. Waana halkii uu kaga riyooday toddobadii lo-da ahaa ee buurbuuraayo, waa 7da sano ee barwaaqada ah iyo toddobada weyda ah ee toddobadii buurburnaa cunaya, iyo toddobada, maxaan ku dhaha, madaxee yacni cagaaran ee galleyda ah iyo toddobada qalalan. Yacnihi waa labada qaybood ee sanadada ah, riyadoodii iyo ta'wiilkoodii waa kow. Lidalika baa wuxuu ku Nabiyullahi Yuusuf: Uma yadi maratay, uma ya'ti bacda dalika, 14-kaa sano kadib waxaa iman doona caamun fiihi yuqaathu nnaas, sanad dadka yacnihii Ilaahay u gargaari doono. Yuqaathu nnaas, loo gargaari doono. Yaa u gargaaraya? Ilaahay. Inagu dadkeena reebaadiya waxay dhahdaan maaratay, Jaylaani baa noo gargaarayo, aqithnaa, noo gargaar ba, yaa qawthu Jaylaanow, madad yaa Jilaani bay dhahdaan, walciyaadu billah, waa shirki. Laakiin halkan yaa u gargaaraya dadka? Qawthku waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wama jacalahu Allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wama nasru ila min cindi illah ba layidhi. Marka cidda gargaari waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi 14-kaa sano kadib waxaa iman doona sanad laydiin gargaaro oo maratay yuqaathu naas loo gargaaro oo wa fiihi maratay wa fiihi yacsiruun, dadku ay yacnihi intuu roobku da'o yacnihii ay juus iyo waxay maxaan ku dhahdaa cunaan iyo waxay cabbaan iyo ay wax walba heli doonaan oo ay miiran doonaan khudradda iyo waxyaabaha usoo baxa ay miiran doonaan. Sidii baa marka uu ugu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf wiilkii boqorkii oo uu ku celiyey. Allahu akbar. Oo boqorkii loogu sheegay. Maxaa dhacay kadib? Yuusuf markii riyadii uu sidaa usoo fasiray 7 sano kadib, isagoo jeelka liinta ku cabaaya oo Ilaahay dartii ugu xidhan, ayaa wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi markii warkii u tegey, i'tuunii bih, war ninkan caalimka ah ii keena buu ku yidhi, ii keena. Falamaa jaa'ahu, markii Yuusuf jeelka uu ugu tegay, alrasuulu, ninkii la yidhi jeelka ka soo saar, ile boqorku markii horena isagaa xidhay, iminkana isagii baa ka soo saaraya. Qaala wuxuu ku yidhi, irjic ilaa rabbik, war ku raaci maayey, horta boqorka ku laabo buuhi, sayidkaagii ku laabo, oo fas'alhu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswa, dumarkii xaalkooda weydii, allatii qadacna aydiyahunna, kuwii gacmahooda kidfay ee googooyey. Ina Rabbii, Rabbigay, bikaydihinna, kaydkooda iyo dhagartooda, caliimun, waa mid cilmi badan ku leh. Allahu akbar. Yuusuf muxuu rabaa calayhi salaatu wasalaam? Maadaama sharaftiisii iyo cirdigiisii wax loo geystay, maadaama cirdigiisii iyo sharaftiisii wax loo geystay, in sharaftiisa iyo cirdigiisa uu noqdo mid nadiifa, oo arrintii wixii dhacay ee jeelka uu ku galay, ilay qoyskii isqabay ee Imra'atulcasiiza iyo boqorkii ayaa waxay rabeen inay ku gashi baxaan oo qoyska boqorkana laga dhigo inay beri yihiin, Yuusufna inuu mutaham yahay oo uu ceeboobay, inkastoo Yuusuf isaga laftiisu Ilaahay ka baryay jeelka. Marka Yuusufna wuxuu rabay inaanu fidnoobin, iyana waxay rabeen magacoodu iyagoo fidnaysan inaanu fidnoobin. Lidaalika baa wuxuu ku yidhi, bal horta arrintii ha la soo saaro oo wixii jeelka lay soo geliyey maxay ahaayeen? Allahu akbar. Ina Rabbii bikaydihina caliim. Qaala wuxuu yidhi boqorkii baa marka dumarkii soo shiriyo, maa khadbukunna id raawatunna Yuusufa can nafsi? Ilaa arrintan Imra'atulcasiiz iyo dumarkunba isla og, raggu ma oga. Arrintiina ka warrama buu yihi, wakti aad doonteen xaalkiinu Yuusuf aad naftiisa doonteen. Qulnaa xaashaa lilah, waxay dhaheen ninkaa xumaan kuma ogin, maa calimnaa calayhi min suu, wax dhibaato ah kuma naqaano. Qaalat imra'atu alcasiis, gabadhii ninka casiiskii qabay ayaa iyana hadashay oo waxay tidhi, al'aana, hadda ayaa xasxasa, waxaa soo daahiray oo caddaaday, alxaqu, xaqii. Waxay tidhi, beeni maxay tari, aniga ayaa ceebta sameeyey. Ana raawadtuhu bay tidhi, aniga ayaa maxaanku dhaa doonay, can nafsihi, naftiisa anaa doonay. Waa kow. Wa innahu, Yuusufna wuxuu ka mid ahaa la min asaadiqiin, kuwa runsheegga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel, ee Ilaahayna jecel yahay, ee runta badan buu Yuusuf noqday calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika runtu waxbay badbaadisaa. Waxyaabaha loo yaqaano runtu weligeed iyo allaheed beentu waxba ma badbaadiso, laakiin maxaa wax badbaadiya? Runta. Ma jiro ummadi ilaa runtii ku badbaadaa. Taariikhdana maanta yacnihi ma koobi karo haddaynu isnahno runta ka sheekeeya. Yacni nebi kasta, Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku badbaado, Ilahay ugu gargaaray runtii, leanna ilaa gaaladu ay yidhaahdeen waxaanu ku siinaynaa boqortooyada Quraysh oo dhan, Ilaahaaga caabudoo diintaada hayso, annaga taayada waxoogaa mun maaratay sharafta hanaga dilini, noo daa bay yidhahdeen. Wuu ka diiday. Ibnu Hishaam wuxuu soo rarayaa, yani nimanka maaratay Ibnu Isxaaq uu maaratay kusoo raraya iyo Ibnu Hishaam iyo culimada taariikhdu: "Wallahi low wadactum ashamsa can yamiini", haddaa midigteeda aad saartaan maaratay cadceedda, "wa wadactum alqamara can shimaali", bidixdana aad saartaan waxaa loo yaqaano dayaxa, iska daaya adduunyo kale eh, wallaahi ka zuuli maayo buu yidhi. Haa, wallaahi buu yidhi rasuulku, ka suuli maayo ilaa xaqa aan ka caddeeyo oo shirkigiina iyo gaalnimadiina dadka aan u sheego oo aan runta ku dhinto, xataa qudica saalifatii, ilaa qoortaydan dheer la gooyo. Camar ibnu Caasiyo markii laga daba diray ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay Waliid, Cumaarata ibnu Waliid, markii laga daba diray nimankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee aaday ardulxabasha ee boqorkii Najaashi uu nabadgeliyey. Najaashi wuxuu ahaa nin aaminsan Nebiyullaahi Ciise inuu ilaah yahay, Maryam iyo maxaan ku dhahdaa Ciise iyo Ilaahay iyo inay thaalisu thalaatha yihiin, saddex iyo saddexda ahaa, walciyaadu billah. Lidaalika saxaabada markii uu badbaadiyey ee Camar ibnu Caas iyo Cumaarat ibnu Waliid waxay yidhaahdeen: "Aynu boqorka u sheegno ictiqaadkooda khaldan iyo Ciise waxay ka aaminsan yihiin." Subaxii ayay saxaabadu habeenkii bay sii shireenoo "Maxaynu samaynaa?" bay yidhahdeen. Berri nimankii mushrikiinta waxay ku odhanayaan nimankan waxay aaminsan yihiin Ciise inaanu ina ilaah ahayn, oo waxaa laga yaabaa boqorku inuu ina laayo oo dhiiggeenna maaratay banayste, maxaynu yeellaa? Waxay saxaabadu ku heshiiyeen haddii layna laynayo waxa aynu ka aaminsannahay Ciise iyo Suuratu Maryam iyo Suuratu Ali Cimraan wixii Ilaahay kusoo dejiyey. Marka Ali Cimraan lama soo dejin oo maaratay suuro madaniya ahayde, waxaa maki ahayd, maxaan ku dhahda, Suuratu Maryama ayay hayeene. Suuratu Maryamaynu akhriyana. Jacfar ibnu Abi Taalib baa yidhi: "Anaa idin akhriyaya, anaana afayeen idin ah, haddaynu dhimanayno runtaynu ku dhimanayna." Lidaalika subxii markii Camar ibnu Caasiyo Cumaarat ibnu Waliid iyo nimankii wafdigii Quraysh iyo Najaashi iyo badaariqadiisi iyo nasaaradii iyo saxaabadii markay golo isugu yimaadeen ee la yidhi: "Ciise maxaa ka og tihiin?" Muxuu yidhi nabiyullaahi, muxuu yidhi maaratay Jacfar ibnu Abi Taalib radi Allahu canhu? Suuratu Maryam buu akhriyey. Suuratu Maryam ayuu akhriyey oo ka sheekaynaysa daba iyo dacal Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wasakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidati walam yajcal lii jabaaran shaqiya wa salaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, yani ilaa aakhir maarta. Marka maaratay suuradda qeybteeda dambe Maryama waa tii marka fantabadad maaratay makaanan maaratay sharqiya fa ajaaha almakhaadu, maaratay qaala yaa weylata maratay mitu hada qabla hada wa kuntu nasyan mansiya fa ajaaha almakhaadu. Yani markii ay umushay oo maxaan ku dhahdaa ay qaylisay oo kuntu nasyan mansiya oo la yidhi, maxaa la yidhahdaa maaratay wahuzi ilayka bijidci naklati tusaaqid calayka rudaban janiya, oo Ilaahay arsaaqayo waqari caynan maaratay il biyaa xaggii hoose looga keenayo maaratay waxay ula timi iyadoo ilmihii sidata oo maaratay fa aatat calaa qowmi qaala yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya bay ku yihahdeen. Maryamay, runta bal ka warram. Yani runtii bay ku dhimanaysaa. Waa gabar dhowrsoon oo nin aan u tegin baa Ilaahay subxaana wa tacaala riximkeeda ku abuuray ilmo ay doonayaan dadkii inay ku caayaan oo ay yidhaahdaan meelahaasay soo warwareegtayoo xumaantay soo samaysay. Markaasaa wajaaat maarata waxay ula timi bihi, yani Ciise, calaa qowmi, qoomkeedi bay ula timi. Qaaluu yaa Maryama laqad ji'ti shay-an fariya, waxaad la timi wax yacni lala yaabay. Maa kunta abuuki imra'a saw-in wamaa kaana ummuki baqiya, hooyadaa may ahayn islaan xun, aabbahaana xumaan laguma aqoon. Fa ashaarat ilayh, way u tilmaantay. Qaaluu maaratay kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, oo sidee baanu ula hadlaynaa wax yacni imaka dhashay? Markaasaa Ilaahay ka hadlisiiyey Ciise, qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaaraka inamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, martay maratay wabaran biwalidi walam yajcalnii jabaaran shaqiya wasalaamun calaya yowma amuutu yowma amuutu yowma maratay wa yowma maratay ubcathu xaya, ilaa aakhiri aayaat. Yani marka Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa Ilaahay isaga oo markaa dhashay baa Ilaahay ka hadliyey si Ilaahay runta Maryam calayhi salaatu wasalam ilahay u badbaadiyo. Suuraddaa ay akhriyeenna Jacfar ibnu Abi Taalib Wuxuu ku akhriyay Najaashi ilaa Najaashi uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "wixii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, wixii, maxaan ku dhahda, Nabiyullahi Ciise lagu soo dejiyey iyo wixii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed ee ay akhriyeen saxaabadani, yacnihii wax u dhexeeya intuu qori yar soo qaaday intaa in leegna haatee saxarkaasna uma dhexaysa," buui. Maxay ku badbaadeen? Runtii bay ku badbaadeen. Ilaahay baa runtii qalbigii boqorkiisa geliyey, iyagoo marka mushrikiintu isleh subaxaasaa la laynayaayo, mar hadday odhan waayaan Ciise waa ina ilaah ee ay yidhaahdeen waa rasuul, waa dabarkoodaa la goynaya. Lidaalika Ilaahay runtii buu ku badbaadiyey Yuusuf, oo jeelkiibuu runtii maaratay fitnadii kaga baxsaday, oo jeelkiibuu runta ku galay, oo jeelkiibaa runtii lagaga soo saaray, oo jeelkii markuu ka soo baxay baa Imra'atulcasiiza waxay tidhi: "Alaana xasxasa alxaq, hadduu caddaaday xaqi, ana raawadtuhu can nafsi, anaa naftiisa door maaratay doonay, wa inahu la min asaadiqiin, kuwa run sheegaa weeye." Daalika buu maaratay marka yidhi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam: "Maxaan u diiday," buu yihi, "jeelka inaan ka soo baxo? Maxaan se anigu jeelka u galay? Daalika facaltu, arrintaa waan sameeyey. Waxaan u sameeyey," buu idhi, "liyaclama, inuu ogaado boqorkii i koriyey, annii lam akhunhu, inaanan khiyaamaynin, xaaskiisana gogoldhaaf ku samaynin, ceebtana anigu aanan wadin een beri ahay. Lam akhunhum bilqeyb, qeybkiisa inaanan gogashiisa xumaan ku samayn. Wa ana Allaha, iyo inaan u sheego Ilaahay laa yahdi, inaanu hanuunin, kayd alkhaa'iniin, kuwa khaa'imiinta dhagartooda Ilaahay subxaana wa tacala inaanu hanuunin." Sheergareeya dhammaantiin walaal, Ilahay idin barakeeye. Waa kow. Laakiin buu yidhi haddana, anigu bashar baan ahayo, wamaa ubari'u nafsi, naftayda beri yeeli maayo, ina nafsa la amaaratan bisuu, naftu had iyo jeer waxay jeceshahay inay xumaantada iyo meelaha fudud u leexato, waxa adag iyo xaqana ka leexato. Naftu waxay iska jeceshahay shahwaadka iyo waxyaabaha fudud ee nafteeda maaratay macmacaanka iyo qabowga iyo xoolaha fudud ee iska soo gelaya iyo xaaraanta in la iska qaata. Iyo Nabiyullahi Yuusuf wuxuu leeyahay: "Wamaa ubari'u maaratay nafsi, naftayda badbaadin maaratay beri yeeli maayo." Maxaa yeelay ina nafsa, dhaqanka nafta asalkeedu waxa weeye la amaaratan bisuu, inay naftu had iyo jeer xumaanta u iilato oo xaqa ka iilato. Ilaa maa raxima rabbi, ay ilaa man mid mooyaane raxima uu naxariistay rabbi, oo isaga uu ka mid yahay, Ilahay baa u naxariistay. Ina rabbi, Nabiyullahi saas buu yihi, Rabbigay ghafuurun, waa ilaah dembi dhaaf badanoo, raxiimun, waa ilaah naxariis badan, subxaanahu wa maratay naxariis badan oo addimiisa naxariistay. Waa ko waxa uu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, xadiis Bukhaari ku yaala, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, waa wax cajaa'ib ah. Rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wuxuu ku yidhi low buu yidhi, maxaan ku dhaha rasuulku, haddaan joogi lahaa, haddaan yacnihii maaratay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intii uu jeelka ku jiray haddaan ku jiri lahaa. Xadiis Bukhaariyo Muslim ku yaalla, rasuulku wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, Ibraahim annagaa kaga mudan inaan shakino." Id qaala, markuu Ibraahim yidhi: "Rabbi in rabbi maaratay arinii kayfa tuxyi lmowta." Markuu Ibraahim ku yidhi Ilaahay, Suuratulbaqara inooga iman doontaaye, "Ilaahow, sidee baad u noolaysaa dadka maaratay wixii dhintaa?" Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Awalam tu'min, miyaad rumaysan Ibraahim?" Qaala: "Balaa, walaakin liyadma'ina bihi qalbi, qalbigayga siduu xasilo iimaan aan uga siyaadsado ayaan Ilahu ku weydiinaya. Ilahay waa kii tusay shimbiro ee yidhi: "La kaalayoo googo, hilibkooda isku qas, mid walba buur in saar, kadibna u yeedh yeedh, ya'tiina ka sacya, iyagoo ordayay ku iman." Sheergaraya walaa dhamaan, Ilahay haydi barakeeye. Marka wuxuu rasuulku leeyahay, Ibraahim markuu sidaa yidhi muu shakisanayna, iimaan buu doonayay. Wayarxamu allahu Luudan, Ilaahay Luud ha u naxariisto, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Luud markay malaa'igta u timi ee ay malaa'igta qoomkiisii moodeen wiilal yaryar oo qurux badan oo habeenkii ay damceen inay xumaanto ku sameeyaan, Luud waa kii calaacalay ee yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low ana lii maaratay quwa, haddii aan yeelan lahaa awood, aw maaratay aawi ilaa ruknin shadiid, ama aan reer adag ka dhalan lahaa, nimankani sini may ahaanaysteen." Lidaalika baa rasuulku uu calaacalay oo wuxuu yidhi: Luud arrintaasi way ka hoos noqotaye, Ilaahay mar hadduu haysto rugni ka maqaamo ma jirin buu rasuulku yidhi sal ly slam. Walow labithtu, isagoo Yuusuf la yaaban sabirkiisa calayhi salaatu wasalaam, baa rasuulku wuxuu ihi: "Low labistu fi sijni, Haddaan jeelka ku nagaan lahaa duula maa labitha Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, inta dherarkii Yuusuf uu jeelka ku jiray 7dii sano, oo lay odhan lahaa soo bax, la ajabtu daaci, waxaan odhan lahaa war meesha iga saara, maan idhaahdeen ordoo boqorkii ku noqda, anigu jeelkan ku jirayaaye ilaa arrintayda uu ka caddeeyo, anigu sabirkaaba ma yeeshin buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi waala sali slam, isagoo sabirka Yuusuf ka warramaya. Calaa kulli xaal, maxay arrintii ku dambeysay? Darsi kale ayaa soo gelaya oo maaratay insha Allah 10 daqiiqo quraynu haysanaaye. Arrintii maxay ku dambeysay? Arrintii waxay ku dambeysay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam in markuu riyadii soo fasiray, arrintiisiina beri ay ku caddaatay, xaaladiisina ay noqotay inuu yahay qof saalixa oo wanaagsan oon laga maarmi karaynin. Boqorkiina Ilaahay ku cagsi geliyey riyooyinkiisa iyo aqoontaas isaga mooye cid kaleba inaanay garanaynin. Ayaa wa qaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu qoray boqorkii wax loo yaqaano warqad. Maanta boqorradu maxay soo saaraan iyo madaxweyneyaashu? Waxay soo saaraan circular, baha la yidhahdo wareegto. Marka boqorkii wareegtuu qoray. Wareegtadaasi waa maxay? Ile meesha dowlad baa jirta. Boqorkii wuxuu yidhi: iituunii bihi, hadda la kaalay buuhi, astakhlisuhu linafsi, aniguu xoghayn ii noqonayaa buuhi, aniga ayaa xoghayntayda, xogtayda rasmiga ah ninka haynaya ila talinaya ee aniga ayuu gaar ii noqonayaa buuhi, xoghayahayga khaaskaa buu noqonayaa buuhi. Astakhlisuhu, anuu khaalis ii noqonayaa, linafsi, nafteyda. Falamaa kallamahu, markii uu boqorkii la hadlay Yuusuf, qaala wuxu uhi: innaka adigu alyawma, maanta Yuusufow, ladaynaa, agteeda waxaa tahay makiinun, ay duu makaana, mid sarrayn u saaxiibaho, amiinun, Aamina baa tahay. Allahu akbar. Qofka marka Ilaahay imtixaamo ee imtixaanka uu ku guulaysto, gaal iyo Islaam khalqiga oo dhan baa jeclaada. Soo ma ogdin walaalkayow, jacayl inay dadku jeclaadaan doonaysaa? Soo maad arag iminka dadka idaacadaheenna jooga waxaa loo tartamayaa madaxweyne. Madaxweynaha maxay dadku ugu yaacayaan? Waxay leeyihin dadku waa idin jeclaado. Dadku waxay u tartamayaan wasiiro. Maxaa wasiirada loogu yaacayaa? Dadku inay ku jeclaadaan. Dadku waxay u tartamayaan salaadiin. Maxay salaadiinta ugu tartamayaan? Dadku inay jeclaadaan. Dadku waxay u tartamayaan haldoor, in haldoor lagu dhahdo. Maxay ugu tartamayaan? In lagu jeclaado. Boqor, taajir, haddaba lu fiirso, yani maaratay nin bele ka dhacday, taajir baa guursaday. Maxay qof maxay dadku rabaan? Waxay rabaan magac iyo dadku inay jeclaadaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka basharka iyo jacaylka khalqiga iyo jacaylka Ilaahay, Ilaahay muu gelin in aad derajo doonto, bal e nacaybkaaga ayaa taa la geliyey. Leanna Nabiyullaahi Yuusuf iyo ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsani ma doonaan in derajo la siiyo oo meesha adag iyo imtixaan la geliyo iyaga oo aan bislaan oo aan Ilaahay ugu kaalmayn. Lidaalika rasuulku wuxuu odhan jiray saxaabadiisa: innaa, maxaan ku dhahdaa maaragtay, laa nastacmiluhu, annagu qof shaqa ma siino na weydiistay inaanu shaqo siino, leanna waa maaratay waa muftin, waa mid maaratay waa qof la imtixaamay. Haddaad aragto qof le anigaa wacan ee waxa lay dhiibo, diinteennu maxaan ku dhahdaa beri bay ka tahay, Ilaahayna beri buu ka yahay, lianna fidno ayuu u banbaxay. Rasuulku muxuu idhi? Falaa tatamanaw liqaa'a alcadowi, cadowga ha tamaniina. Inaad siyaasi noqoto ama madaxweyne noqoto ama wasiir noqoto ama lacag hesho, imtixaan iyo shaydaan iyo ibliis iyo dhibaato dadku maaratay ay kugu caayi doonaan oo qof waliba uu maxaan ku dhahdaa kugu tuhmi doono ayaad isku doonatay, dagaal baad isku furtay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay cadowga inaad la kulantaan ha tamaniina, hadduu mid dagaala yahay ila maxaan ku dhahdaa iyo hadduu yahay mid xilaba. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay weydiista inuu idin cafiyo. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaanee Ilaahay idinku imtixaamo, markaas baa la yihi fahbutuu, sugnaada. Lidalika rasuulku sal ly slam qof shaqo soo doontay oo aan loo garan rasuulku ma siin jirin sala alla alay slam, leanna waa qofkani waa maftuun, waa maftuun. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuu ka duwan yahayo. Waxay culimmadu yidhahdaan haddii nin dhakhtar ah oo aan cudurkaa kansarka isaga mooye cid kale qali karin, ama neurologigu yaqaanaayo cid kale dawada ma qori karto, ama yacni dagaalyahan weeyaano cid kale cadowga ma jebin karto, ama nuclear baa lagu dirirayaayo cid kale ma taqaano, ama iminka 7dan sane abaarta ah iyo 7dan barwaaqada ah waxa yaree soo baxa in dadka laysugu jaangooyo oo aanay dadku yacnihii dhibaata ku dhicin, oo abaarta soo socota iyo barwaaqada Waxooda in yacnihii khasnada inta loogu rido loo habeeyo oo maamul saxa loogu sameeyo, isaga mooye cid kale garan mayso. Markaasoo kale waxaa waajib ah qofku wuu caynoobay baa la yidhahyo inuu yidhaahdo anaa shaqadaa qaban karaya, lianna waxa weeyaan cid kale oo qaban kartaa ma jirto. Maxay ka dhigan tahay? Tuulaa nin baa dhintay. Qofkii markuu dhintay, nin quraa salaatu janaasada ka yaqaana. Ninkaa salaatu janaasada ka yaqaana waxaa waajib ku ah inuu dadka u sheego, inuu yidhahdo war anaa salaatu janaasada aqaana, si janaasadii loogu tukado, dadkii kalena ugu sheego. Hadduuse qariyo, isagiina wuu dambaabayaa, dadkoo dhamina wuu dambaabaya. Marka waa laba xaaladoodoo waxa dadka kale aanay aqoone keligaa aad taqaano inaad qarsataa waa dulmi iyo dembi si aad bulshada u badbaadiso. Waxa dadkoo dhami yaqaanana inaad adigu hormasaatootaa oo tirahdaa wax walba anigaa leh, aniga madaxweyne ha layga dhigo, aniga wasiir ha layga dhigo, aniga suldaan ha layga dhigo, iyana waa baatil aan shareecadu ogolayn. Lidaalika labadiiba halkan baynu ku arkaynaayo. Wuxuu ku yidhi marka boqorkii, aniga ayaa naftayda aad ila shaqaynaysaa. Qaala inaka maarata alyawma ladayna makiinun amiin. Qaala Yuusuf marka muxuu ku yidhi? Ilay wuxuu og yahay khibraddiisa iyo aqoontiisa. Qaala ijcalnii, iga yeel buuhi, calaa khasaa'ini alard, dhulka waxa ka soo baxaya, maadaama abaara soo socdaan, yacni iyo 7 sanoo barwaaqa iyo toddoba maaratay abaari, aniga ii dhib buu yidhi wixii beeraha ka soo baxa. Innii xafiidun, maxaa yeelay waan ilaalinayaayo arrintaa aqoon baan u leeyahay, caliimun oo cilmi baan u leeyahay, cilmi iyo ammaano labadaba waan leeyahay buuhi. Wakadalika, sidaas ayaanu makanna, waxaanu tamkiininay oo gacanta u gelinay, liyuusufa, Yuusuf, fi l ard, arladii isagaan u dhiibnay. Waa ilmihii yaraa ee shalay inta di'biga lasyidhi maaratay dila, ceelka lagu riday ee la kala iibsaday ee addoonka ahaa ee addoonnimo lagu imtixaamay. Yacni inta imtixaan usoo maray soo maaratid, isagoo yar buu maaratay ayaa la imtixaamay. Waxay culimada qaar yidhahdeen hooyadii Raaxiil maaratay wuu rajoobo, way dhimatay, dabeedna ceel baa guntada loo dhigay, dabeedna waa la kala iibsaday, safaraa sii iibiyey, boqorkii baa laga iibiyey, naagtii boqorkaa lagu imtixaamay, haddana yacni cabsi baa la geliyey, dumarkii kalaa lagu imtixaamay, jeelkii baa la geliyey, jeelkii baa lagu imtixaamay. Markuu intaasoo imtixaan soo maray maanta ayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacala 17 jir buu jeel ku galay baa la idhahdaa. Markanuu kasoo baxayna ilaa 24 jir isagoo xoogeystay oo ilaa 25 yacnihi maaratay caqligiisa dhammaystirmay oo hoggaankii diyaar u ah buu Ilaahay jeelkii kasoo saaray. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi wakadalika makana liyuusuf, Yuusuf baan makansinay, fi lardi yatabawa'u, wuxuu ku dekaynayaa, minhaa arladii, xaysu yashaa. Isagoo shalay jeelka ku jiray, marna shalay addoon ahaa, marna shalay ceel ku jiray, marna walaaladii lagu salliday, maanta Ilaahay baa xoreeyeyoo arlada meeshuu doonuu kaga dekeynaya. Nusiibu buu Ilahay yidhi, waxaanu ku asiibnaa biraxmatina, raxmaddeeda, man nashaau, cidaanu doono, walaa nudiicu, ma dayacnu bu Ilahay yidhi, ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ajarkooda annagu yani kama nusqamino. Allahu akbar. Lidalika wala ajru laakhira baa Ilahay yidhi, ajarka aakhiro ayaa khayrun u khayr badan liladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo wa kaanuu yattaquun, Ilahay ka cabsanaya subxana wa tacaala. Marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisa inta ka hadhay oo yacnihii maaratay hal darsi oo kalea qisada Nabiyullahi Yuusuf inooga hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku dhaha ku saabsan yacnihii walaaladii iyo aabihii iyo ehelkiisii iyo sida ay isu heli doonaan iyo sida maxaan ku dhahdaa uu boqorku ku noqday iyo walaaladii Ilaahay gacmihiisa iyo lugihiisa hoostooda iman doona, isaga iyo walaaladii waxa dhexi doona. Haddaba la fiirso ayaa dersiga soo socda aynu ka bilaabi doonaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Dadka qaar baa maaratay cabanaya, gabdha walaalihina baa leeyihiin maratay waan xanuunsanaynaa. Ilahay qofkii xanuunsanayaba Ilaahay maaratay beerkiisa iyo meeshuu ka buko Ilaahay burcad haw mariyo, Ilaahay maaratay caafimaad taama ha siiyo, iimaanka Ilaahay ha inoo siyaadiyo, aakhiriya adduunkaba Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay kuwa ambiyada la rafiiqa Ilaahay haynaga yeelo, abaarta dhul dadkeenni iyo dalkeenni haysatana Ilaahay haynaga soo jebiyo, dad saalixiina oo sidaa Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda iyo maamulkooda iyo dowladnimadooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay oo Ilaahay uu inagu badbaadiyo, Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha siiyo. Ilaahay maaratay subxana wa tacala hainoo gargaaro, Ilaahay haynaga qabto dadka maxaan ku dhaha maaratay dulmiga iyo dhibta iyo xaaraan ku naaxa ee xumaanta jecel leh ee bulshadii maxaan ku dhaha wareeriyey, ee diintii ka xumeeyey, ee dhaqaalii ka xumeeyey. Innagana Ilaahay inama fidneeyo. Innaga lafteennu midhahoodii baynu nahay, nafteenna waynaynu tuhunnaa, qof walba naftiisa waynu tuhmaa si dadkeennu uu hagaago. Waayo qof walba oo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay isagu inuu qof fiican yahay, inta kalena xun tahay. Mar haddii bulshadu yani ictiqaadka noocaasa yeelatana ma hagaagto.
Waxaa la doonaya qof waliba inuu farihiisa isaga isku fiiqo. Nabiyullahi Yuusuf oo nebi ah baa wuxuu leeyahay: "Wamaa ubari'u nafsii", naftayda beri yeeli maayo, "ina nafsa la amaaratan bisuu". Maxaa yeelay naf waliba xumaanta ayay had iyo jeer u iilataa. Haddaba fiirso, Yuusufaa sida ale calayhi salaatu wasalaam. Inagu maanta maxaynu ismoodnay? Marka waxaa la doonayaa qofku hadduu isagu istuhmo oo Ilaahay maaratay uu baryo oo Ilaahay dadka u baryo oo ummadda noocaas iyagu istuhmaye wanaagsane ay bulshada ku bataan, Ilaahay ducadoodu ajiibaya, khayr baa inoo soo baxaya, qofkii wanaagsanaa baynu helaynaa. Laakiin inta qof waliba uu isagu isleeyahay adigaa wanaagsan, isagoo xun, bulshadii oo dhan marka waa xun tahay, Ilaahayna ducadeennii ajiibi maayo, Ilaahayna ducadeennii ajiibi maayo. Marka qof waliba naftiisa maarata ha isugu noqdo, isagu naftiisa ha tuhmo, isagu maaratay Ilaahay maaratay ha baryo, naftiisa ha soo hagaajiyo, Ilaahayna maaratay subxana wa tacala inuuna hagaajiyo ha soo baryo. Marka dadka noocaasa la helo, Ilahay waxaa la hubaa inuu Ilaahay maaratay ina hagaajin doono oo mustaqbalka Ilaahay aanu ajarkeena dayici doonin. Wixii imtixaane uu ina maryana Ilaahay inaanu inaga dayici doonin, jannada uu inagu dilin doono. Dhammaantiin sheergareeya. Halkaasaan caawa ku daynayaa darsigii. Waxaa soo gelaya walaalkeen Caydaruus iyo tartankii Qur-aanka. Maaratay waan idinku simayeyun. Jazakum Allahu khayr, wa sala Allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima, maaratay baarakta aleyh wala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.